Sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa saaxiibkiin Sayidka oo mar kale hawada idinka dhahaya kusoo dhawaada Crypto Somali TV, barnaamijyadeena arrimaha cryptada. Waan kala maqnayn, inkastoo dhinaca groupkana aanu iskala soconno ama dhinaca Facebooka ee pagekeenan Crypto Somali oo iyana asxaab fara badani ay nagala socoto. Inkastoo xaalku iska kala qasan yahay, waxaanu dareemi karaynaa jawiga crypto iyada naftigeeduna ay kala kacdo. Bitcoin 16,600 iyo jajab. Waan ka xumahay asxaabta, dhawaqa dabeesha ama codka waad iisoo sheegi karaysaan hadduu si wanaagsan xaggiina idinkaga soo gaarayo. Waxaan filayaa xaggayga inuu si wanaagsan uga soo baxayo. Haddaan ugu cusub tahay, like waad noo dhigi kartaa, subscribe waa saari kartaa. Inta muuqaalku socdane waad nala soo wadaagi karaysaan aragtiyadiina iyo waxa kale ee aan isweydaarsan karayno. Qodobo kala duwan ayaana jeclahay barnaamijkeena inaan kusoo qaato oo ay ka mid tahay bal waa sidee xaalku maanta crypto, sidee bay ahayd Bitcoinka marka laga tago inuu noo soo yaro qaaliyoobay. Reerkii haystay Bitcoin Cash, coinkan la yiraahdo ama Bitcoin Cash ama BCH ka garaal noqda asxaabta. Coinkaasi waxaa la yidhahdaa Bitcoin Cash. Waxay chance u heli doonaan, maxaa la yidhahdaa, waxaan aanu ugu yeerno in coinku uu hard fork sameeyo ama split garoobo ama uu kala go'o oo laba group loo kala baxo. Waxaana loo kala baxay laba group oo la kala yidhaahdo Bitcoin Cash Node iyo Bitcoin Cash ABC gii hore ee groupkii aanu naqaanay ee dagaalkii 2018-kii dhaawaca culusna gaarsiiyey. Groupkii waxa waa mataqaanid Bitcoin, waxaa la yidhahdaa Satoshi Vision ama Bitcoin SV ayaa la yidhahdaa. Asxaabtii reer crypto ku jirtay ayaa yara dareemi karaysa. Meel dabeel ayaan joogaa oo yaro xeeba, waxaana laga yaabaa in codku uu si kale dabeeshu ay u xanibto, laakiin waxaan jeclahay coinkaasi dadka haystay inay la socdaan in coinku uu kala go'ay, exchange aad u fara badanna ay taageerayaan, oo hadda groupka guusha haysta uu yahay groupka loogu magac daray Bitcoin Cash Node-ka ama BCHN ayaa la socoto. Exchange fara badan ayaana soo list garayn doona oo ay ka mid tahay exchange-ga weyn ee Kraken oo iyadu Jarmalka iyo Maraykanka xarumadu yihiin oo taagan. Annagu wax walboo dhaco Bitcoin Cash Node-ka ayaan taageersannahay. Sababtuna waxay tahay developero ka tirsan Bitcoin Cash ayaa waxay sameeyeen in ay ku soo daraan minersku in canshuur laga qaado ama fee laga qaado, feeda minerska laga qaadayana ay developerada u tagto, taasi oo ka madax bannaan aragtida xorta ah ee crypto oo dadku ay taagan yihiin ob developeradu annaga lacag uma hayno, mutadawiciin waxaanu nahay networkan ammaankiisa sugayo, lacagta aan hash ratekeenna ku helnane annagaa iska laho, waa qaadanaynaa oo korontadii waxaan isaga bixinaynaa internetka iyo celiska kombiyuutaradeena. Developeradana maho teknolojiyadda cusub ee dunida ay kusoo kordhinayaan oo kusoo kordhiyaan. Waxa oo ay dhinaca cryptona markay qeybahaas noqoto, saddex group oo waalan oo aan marnaba heshiinayn ayaa ku wada dhex nool dhinaca cryptada: minerska, developerada iyo suuqa. Suuqu wuxuu yaqaanaa nimankan exchange-yada iska leh jeebkooda yaqaaniin, minersku waxay yaqaaniin networkaas sidii ay ammaankiisa u sugi lahaayeen, developeraduna waxay yaqaaniin aragti xora dunida inay kusoo kordhiyaan. Qolo qolo la heshiin kartana way adagtaa, laakiin aanu kasoo tagno. Dhanka kale, Mark Carney ninkan la yidhahdo ama analyserka ugu weyn jiradani la yidhahdo ee dhaqaalaha ka hadasha ee Bloomberg, iyaduna waxay taagan tahay 1 trilyan ayuu ku socdaa Bitcoin market capkiisa ama lacagta guud ee ku jirta 2020-ka inta aysan dhammaanne. Waxaa loo cabsi qabaa in Bitcoin mar kale aanu ku aragno in qiimihiisii 20,000 iyo ka badanba uu faraxa la galo ama madaxa la galo, taasi oo ay ka mid tahay waxyaabo kala duwan oo loo soo qaadanayo. Laakiin iminka oo aanu live nahay, waxaanu dareemi karaynaa iyada naftigeeda in 16,600 oo madaxa kor usii dhaafayo aanu taagannahay 17,155-tii aanu toddobaadkii hore taagnayn. Hadduu dhaafo, ballanteennu waxaa waaye in aanu 20,000 aanu toddobaadyada soo socoto madaxa lasii galno. Toddobaadkan ma u adkaysan karaynaa 16,800 ilaa 17,150? Nasiibka waanu arki doonaa iyo suuqa sida uu arrintaasi uga jawaabo. Laakiin analyserada kala duwan ee dhinaca dhaqaalaha marka ay noqoto, saaxiibkeen dhinaca Bloomberg oo natiijooyinka nala wadaagaya, maxay tahay sababaha uu u daliilashanayo In Bitcoin aanu ku helno in lacagta guud ee ku jirta, oo aanu iminka ognahay in xoogaa lacagta guud ee crypto noogu jirta 400 iyo jajab ayay kor usii dhaafaysaa, laakiin Bitcoin ahaan gaar ahaan isaga in la yidhaahdo 1 trilyan ayuu suuqiisu gaaraya. Yaa garan kara? Hadday taasi dhacdo, waxay noqon doontaa guul aad u wanaagsan oo usoo hoyanaysa in Bitcoin goobo aad u kala duwan ama ilaa iyo 20,000 sanadkan inta uusan dhammaan aanu ku aragno. Waxaana ka mid ah sababaha saddex shay oo ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah guusha laga gaaray oo maantaba suuqa kor usoo qaaday, oo ay ka mid tahay guushuna, waxaa ka mid ah guusha la gaaray Moderna Pharmacy kambanigan la yidhahdo ee dhinaca daawooyinka soo sameeya, oo kambani weyn oo farmashiistayaal aada u weyn ah, oo maanta ku dhawaaqay in ay tijaabadii saddexaad ee coronaviruskan tallaalkiisii ay ku guulaysteen. Tallaalkooduna corona keliya uusanba daaweynay, cudurro kaloo kala duwanna uu daaweeyo. Waanu arki doonaa bal siday noqotay, inkastoo suuqyo aad u fara badan oo dhinaca dhaqalaha ay noqotay inay soo yara qaaliyoobaan oo arrintaasi ay aad uga faa'iidaystaan. Waxaana ka mid ah suuqyo fara badan oo ay ka mid tahay suuqyadan la yidhahdo S&P 500 oo percentagekiisa aad u soo kacay, Dow Jones oo iyadu naftigeedu, Nasdaq oo iyaduna soo kacday. Bitcoinka isaga naftigiisu aan arki karayno in aanu jiirayno, maxaa la yidhahdaa, 16,600 oo dagaal culus aanu ku jirno, oo aad arkayso hay toddobaadkani inay noo tahay meel cusub oo uu ku biloawmay. Isaga naftigiisu Ethereumka aanu arki karayno areadii oo 490-meeyada inaan kusii soconno loo yaababo 24-ka saac ee soo socota. Suuqu sidan hadduu sii ahaado, in loo yaabo in aanu galno area kala duwan oo noqon karaysa ilaa iyo 500. Waan arki doonaa bal arrintaas iyada naftigeeda waxaa ka soo cusboonaada. Laakiin MC Clon waxa uu taagan yahay dhanka kale kambani aad u fara badan oo waxaa jiro suuqyada waaweyn ee New Exchange-yada lagu trade garay oo iminka Bitcoin ahaan hanti ahaan u gatay oo hanti ahaan u isticmaalaya. Waxaana ka mid ah kambaniyo kala duwan, laakiin midda ugu sii weyn ee isagu daliishihiisa ay ka mid tahay, markaanu kasoo tagno Cash Appka iyo kambani kale oo isaguna hanti ahaan Bitcoin u trade garaynaya, lacag fara badanna geliya, oo ay ka mid tahay 425 milyan oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganta oo Bitcoin ah inay hantidooda kusoo dareen, taasina ay kaalin ka qaadanayso. Waa kambanigan MicroStrategy la yidhahdo iyo Cash App waa idin taqaanin. Saaxiibkan ninkan directorka companygan Twitter oo isaguna cryptona taageera, handle fiicanna siiyo, od aragteen hashtagga Bitcoin marka aad qorto, Bitcoin oo handle qurux badan calaamadiisii kuu soo saaraya marka tweetka aad dhinaca Twitterka aad isticmaalayso oo kale. Kambanigiisu isagu naftigiisu lacag 40 milyan ku dhow ayay Cash Appku ay gashteen. Laakiin PayPal ayaa macaamiisha waddanka Maraykanka ku nool iminka waxa uu u ogolaaday iyo waddamo fara badan oo la xuli doono bilowga sanadka 2021-ka, saddexdiisa bilo ugu horeysa, dadka dunida ku nool ee isticmaala akawnada PayPalka kambanigan la yidhaahdo inay awoodi karayaan in Bitcoin ay ku dhex trade garayaan ama ay ku dhexaysan karaan akaunkooda PayPalka oo ay haystaan. Taasina waxay noqon karaysaa fursad aad u weyn. Waan jeclaan lahaa in Ilaahay nasiibku ka dhigo in qaaradda Africa wadamo fara badan loo ogolaado dadka PayPalka isticmaala inay akawnadooda dhinaca marka ay noqoto Bitcoin ahaanta ay ku dhexaysan karaan, maadaama iminka dad Maraykanka ku nool ay tijaabadii ay ku guulaysteen, wadamo fara badanna ay doonayaan. Waan filayaa Yurubiyaanku way ka mid ahaan doonaan, laakiin Africa iyada naftigeedu waan rajaynayaa inay u ogolaadaan soo daynta qaabka cusub ama applicationka cusub oo PayPal uu soo saari doono ee cryptada la ficilgelaya, oo Bitcoinna dad fara badani noqon karaysa inay chance u noqoto. Waxayna keenaysaa arrin aad u wanaagsan, waana sanadkan iyada naftigeedu nasiibkaasi keeni doonaa inay noqoto mid la is oran karayo jaanisyo kale ayaana ka soo bixi doona. Waana arki doonaa. Laakiin natiijada maanta suuqa kor u qaada maxay tahay? Maxaase ka dambeeya? Xogtusa maxay tahay? Waa Moderna oo iyadu natiijadeedii saddexaad tijaabadii ahayd sheegtay in coronavirus vaccinekii ama tallaalkii ay u soo saartay lagu guulaystay, rajana ay ka qabaan in baahida xanuunkani ay dunida ka ciribtiraan, oo ay sheegeen in tallaalkoodu uu xitaa leeyahay jaanisyo kale oo ah cudurro kale lagu daaweeyo. Kambani aad u fara badan ayaana arrintaas darteed usoo qaariyooba, laakiin kambaniyo kale na waa ay jiraan oo loo yaabo iyaga naftigoodu inay jaanis u noqdaan, sababtoo toddobaadkii hore waxaanu ogeyn in Bitcoin mar uu 16,800 areadiisa soo tegey. Markii toddobaadkii aanu soo dhaafnay, xitaa kambani kale iyagu naftigoodu ay ku dhawaaqeen in tallaalkii corona tijaabadoodii saddexaad iyagu naftigoodu ay ku guulaysteen. Labadan shirkadood guulahooda markaanu dareenno xaalka suuqa siduu yahay iyo xaaladaha dhaqaale, waxaanu dareemi karaynaa jaanis aad u fara badan in crypto ay nagu soo food leeyahay, isla markaana aanu isleenahay weli momentumku waa uu jiraahe. Asxaabta waxaan dhihi lahaa bal difaaca ha sii adkeeyaanoo yaysan meel cidlaa kaga tegin cryptadooda, ama hee asxaabtii aan taagnay hee ha isdharbaxdo haddii ay Bitcoinkooda ama jaaniskooda ay dhumiyeen.
Waan arki doonaa wixii kale ee kasoo cusboonaada. Waa saaxiibkiin Sayidkooda dhahayo, waan jeclaa in stuudiyaha aanu ku kulanno oo si toosha aan waqtiya isula qaadano. Inta hadduu maqalku xumaa, iga raali noqda. Wixii kalena dhinaca groupka ayaanu iska arki doonaa ama dhinaca Facebook groupkeena isaga naftigiisa oo aanu idin leenahay aragtiyadiina waad noogu soo gudbin karaysaan. Haddii suuqu wax iska bedelaanne garaafyada inta waqtigu uuna siiyo mid la mid ah muuqaal ah aan ku kulmi doonane. Asxaabta dhinaca Facebook iyo dhinaca YouTube-kaba, qaybta maqalka Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, dhammaanteen nagu isku duban. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Sidaas iyo nabadgelo, noolu kulanteen iyo amaan Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.